Live waa daarta soo ma? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Liibani, Liibanow, waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma lagu jiraa? Nambaro uma jeedee.
Don't worry, dadka la hadal, adiga live ku jirtaa, go ahead.
Hal qofa hadda soo galay.
Iska sii la sii hadal cabaar mataqaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo gala. Waxaa filinayseen Liibaan, laakiin waxaa ku jira nin la yidhaahdo Haashim, adeer Haashim Burhaan ayaa ku jira caawa booskii Liibaan. Ninkaana soo fadhiistay. War muhim ah oo dowladnimada lagu taageerayo iyo hor u socodka ayaan meeshaan ka jeedinayaa. Waxaa idinka codsanayaa inaad share garaysaan. Nin walba Soomaali ah waxaa ka saaran waajib, ama waddanka gudihiisa ha ku noolaado ama dibaddiisa ha ku noolaado, waxaa ka saaran waajib muqadas ah. Aniga hadda waddanka gudihiisa kuma nooli, dowladda iyo tartanka dowladnimadana kuma jiro, laakiin waajib waxaa isaaran wadaninimo. Marka doorkeyga inaan qaataan rabaa. Videogani waxaa si toos ah oo ugu ayidaya oo aan ku garab taaganahay oo aan u sheegaya xildhibaanada wax dooranayo iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed in ay soo celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ayaa videogan ku ayidaya. Hadal badanoo murtila waan ku hadli doonaa. Waxaa idinka codsanayaa inaad share garaysaan oo aad meel kasta gaarsiisaan, min fadlakum. Waxay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed in ay maanta mustaqbal yeelato iyo in ay dib u noqotay, baaba'do oo gacan ku dhiglayaashii ay gacanta u gasho. Labadaas keliya ayaa meeshan furan. Cadowgu ma yara, cadowgu ma yara, cadowgu ma yara. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ma yara. Waa dibadda, waa dowladaha saaxiibaha nahay, waa iska siyaasad, waa cadowga ma yara. Saa daraaddeed waxaan rabnaa qof walba oo Soomaali ah in uu door ka qaato ra'yigiisa iyo wixii jira uu dadka u sheego. Min fadlakum, videogan waxaan u sheegayaa dadka qaba YouTube-yada ee taageero dowladda iyo hor u socodka iyo nabadda, xaq bay u leeyihiin. Anaa raalli ka ah, videoyagan way isticmaali karaan, way saaran karaan, videoyaalkaasi way saaran karaan si ay meel walba u gaarto. Walaalayaalow, fariinta waxaan ku wadaa oo arrinta ay ku soo aruurtay ay noqotay maanta mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed waxaa gacanta loo geliyey group yar oo la yiri ayagaa dadkii matalayo oo madaxweynihii dooranayo. Dadkaasi marka waxaan rabaa in damiirkooda ay dhaqaajiyaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Dadka ay wax u dooranayaan waa shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee soo daalay, ee soo baaba'ay, ee dhowr iyo 20 sano hoog iyo ba, dhimasho iyo cudur, isdil iyo isdhac, cadow dibadda ah iyo cadow gudaha loo soo adeegsaday ay baabi'inayeen waddankaani. Walaalayaalow, xildhibaanada haddaad imaqlaysaan, min fadlakum waxaa idinka codsanayaa intaad share garayn kartaa inaad share garaysiin. Share garayntu hadday badato way gaaraysaa, way gaaraysaa ilaa janaalooyinka dowladda, ilaa meel walba oo ay ka maqli karaan in la gaarsiiyaan jeclahay videogan. Min fadlakum, walaalayaalow, xildhibaano, xildhibaanadiina sharafta leh ee loo soo xulay maanta in ay madaxweynaha waddanka dadka u doortaan, qaa'id, leader. Waad og tihiin dadku ninka ay rabaan, waad og tihiin. Ha, waxaad adigu rabtana waad og tahay, dadku waxay rabaanna waad og tahay. Dowladaha ajnabiga ah ee Soomaaliya danta kale waxay rabaanna waad og tahay. Haddaadan ogeyn, qof wax dooran kara ma tihid. Intaad Ilaahay ka baqdo, isaga bax meesha, iska casil. Waxaad tirahdaa qof kale keena beddelkeyga. Haddaad tahay nin siyaasi ah oo sidaa wax u ogna, walaalayaalow, dadku shacbiga waxay rabaan iyo ninkay rabaan waad og tihiin, waadna taqaaniin.
Shacbiga laba guruub bay u kala baxeen, laba nooc. Maanta ummadda Soomaaliyeed waa laba qayb: qayb baaba'san, faqiira, daawo haysan, carruurtooda iskool haysan, kii jira daawo haysan, maato, agoon darbajiif ah, dad buka oo isdaaweyn karin, iyo dad aan dowladnimo u baahnayn, xataa haddii dowladnimo la waayo noolaan kara, oo carruurtooda iskuul u haystaan, ayagii marna villooyin waaweyn degan, marna hotello degan, markii meel xanuuntan uu iska soo daaweynayo Turkiga iyo Nairobi iyo meesha isbitaal fiican uu ka ogyahay. Dad sidaas ah iyo dad maato ah, labadaasi maanta ummaddeennay u qaybsantay. Mid dhereg la dhimanaayo iyo mid gaajo la dhimanaayo, labadaasay u qaybsantay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa raba maatada, maatada rabta, dadka baahan baa raba, faqiirka raba, dadka dulaysan baa raba, dadka ilmaha iskool la-aanta ku dhacday baa raba, darbajiifka raba, ciidankan masaakiinta ahee gaajada lagu dilo qorigiisa gadan jira maanta noolaaday ee dadka noqday baa raba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkaasaa raba. Waxaa diidan dadka dhargan ee burjuwaasiyiinta ah ayaa diidan oo ka soo horjeedo, cid kaloo ka soo horjeeda male. Waxaa kaloo raba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa kaloo raba dadka nabadda jecel. Ma dhahayo Liibaan Xaaji iyo Haashim Cali iyo dadka YouTubeyada ka hadlayo, ma dhahayo. Dadka nabadda jecel, dadka aan dagaalka jeclayn, qof kastoo caaqila wuu garan karaa. Waxaa raba reer Xamar oo dhan, waxaa raba Jareer oo dhan, waxaa raba shacbiga Raxaweynta la yidhaahdo, ee shacbiga weyn ee ballaarada la yidhaahdo Raxaweynta la yidhaahdo, maxaa aha, Digir iyo Mirif ayaa raba. Intaas qolo aan soo sheegay dagaaladii iyo hooggii ka dhacay waddankan dhowr iyo labaatanka sano kama aysan qayb qaadanin, kama aysan qayb qaadanin. Waa la dulmay, waa la dhacay, waa la arka, waa ka aamuseen, waa iska sabreen. Marka dadkaasoo dhan baa raba. Waxaa raba reer Xamar oo dhan, waxaa rabta Jareer oo dhan, waxaa rabta Raxaweyn oo dhan, waxaa raba inta nabadda jecel ee qabaa'ilka kale ku jira, qabaa'ilka dagaalamay ee isdulmay ee ishalaagay. Dad saalixiina ka buuxa, dadkaasna ninkaanay rabaan, dadkaasna ninkaanay rabaan. Maxay ku rabaan waa su-aasha. Waxay ku rabaan, waxay arkeen dowladihii ka horreeyey ayagaa na jeclaysiiyey, ayagaa dadka jeclaysiiyey. Ninkan waxaa la yidhi cudur lama, caafimaadka lama ogaado ilaa uu cudur yimaado. Markaad xanuunsato markaasaad ogaanaysaa caafimaadkii macaankiisii iyo wanaaggiisii, markaasaad dareemaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor dowlado, wax dowlado lagu sheegaya waddankan soo maray, kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, wax dowladnimo lama dareemin. Sanooyinka gaaban ay xukumayeen wax horumar ah waddankan lama arkin. Maatadii gaajaa usii dhammaanaysay. Mid ka mida waad ku ciidanku ku yiri $100 hadday idinku filnaan yv meeshaa doontaan ka baxa. Waxaasaa la soo maray, mana la filanaynin. Ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gruubkiisa iyo dadku uu soo socday oo dadku uu ka soo mirtay 5ta sane maanta ay joogaan, mid ka mid ahoo la yidhi daar buu meel ka dhistay ama lacag buu boobay ama wax uu dhacay, dacaayad bay ka dhigan lahaayeen, waxay ku dagaalamaan bay ka dhigan lahaayeen, ma haayaan. Mid ka midoo mar la wareysana la yidhi Farmaajo maxaad wanaagood ku sheegi kartaa dadka ka soo horjeeda? Wuxuu yidhi waxaa keliya ku sheegi karo wanaagga maxaa ku sheegi karta? Wuxuu yidhi wax ma cuno, yacni dadka ma dhaco, xoolaha dadka hantidooda ma dhaco. Mucaaridiinta mid ka mid aha yidhi, marraba magaca inaan sheego. Marka walaalayaalow, waddanka qarannimada, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay hoggaan saalix ah oo lilaahi ah. Ninka hoggaanka laba mid waa inuu isaga wax dhisanayo, inuu dadka wax u dhisaayo. Waxaa la soo maray kuwa ayaga wax dhisanayo oo wax la qarin kara ahayn.
Oo dadku wada sheegayaan oo daarahooda farta lagu wada fiiqaayo. 5taas sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gruubkiisa oo wax dhistay ama wax boobay ama wax dhacay waa la la'yahay. Markii boobkii iyo dhaci istaagay, hantidii dowladda iyo canshuurtii dowladda iyo wixii ay dowladaha dibadda, community adduunka ay ku kaalmeynayeen, wixii waa muuqdeen, isla markii waa soo baxeen. Askariga boqolkiisa 8 bilood looma hayo la dhahayo, waxaa la arkay 200, $300 qaato, $400 qaato, si ay u kala darajo weyn yihiin oo dhergan ayaa la arkay. Waxaa bilaawday iskuullo dowladeed in la soo celiyey, qaarkood hadda ay bilaabatay, dhowr iskuul la soo celiyey, in dhowr isbitaal la soo celiyey oo dowladdii lagu soo celiyey. Marka jidkii dowladnimo ee dowladnimo lagu yaqaanay hadda jidka hadda cagta la saaray. Marka walaalayaalow, dad waaweyn oo caaqiliina baa tihiin. Maanta anugu shacbiga lama hadlayo. Shacbigii waa laga faramaroojiyey xaqoodii. Waxay xaq u lahaayeen inay ayaga doortaan. Hadday maanta ayaga dooran lahaayeen, saf loo soo geli lahaa, waxaa aan shaki ku jirin 99%, laana burjuwaasiintu waa iska yar yihiin iyo waxa la jira wax la cuna, 99% ninkaa ugu shubi lahaayeen. Waxay ugu shubayaan ma ahan qabiilkooda, ma ahan dan kaloo gaar ah. Waxay ugu shubayaan waxay tahay, waxay arkeen in uu u roon yahay, waxay arkeen in uu yahay ninka mustaqbalkooda iyo ilmahooda iyo iskuulkooda iyo danahooda ay ka fikiraan oo dhisaa ayay arkeen. Ciidankii waa dhismay oo gaajada haystay oo dhismay, dadkii baa u riyaaqay, waxyaalo badan baa isbedelay. Waxaa soo muuqatay dowladnimo, hanaankii dowladnimoa soo baxay. Waxaa had ka maqlaayay mudane Bayle, wasiirka maaliyadda, hadda ka hor oo sheekeynaya maqla, wuxuu yidhi ilaa 16 malyan uu yidhi canshuur ka soo xaroota, ilaa 16 malyanna inuu yidhi community adduunka lagu saacido. 30kaas malyan ama 32daas malyan meel ay martay lama ogeen, meel ay martay lama ogeen. Dad baa jawaabka ku shubanayay. Nin baa 2 sano meel wasiirkaa 30 malyan buu haystaa. Warkii 30ka jiray, 30ka sano jiray, markuu 30 malyan haysto, 60 jirkooda meequu haystaa? 60 milyan buu haystaa. Wixii dadka lagu nooleen lahaa ayaa la wada qaatay. Iimaan darro iyo heerbaadiyenimo. Xataa markaa wax qaadanaysid, wax macquula la qaataa. Dadka waxbaa loo dhaafaa, dadka waxbaa loo dhaafaa. Marka waxaa wax loo qaaday si aan macquul ahayn. Markaasay dadkii baaba'een, dadkii gaajoodeen. Ciidankii waddanka difaaci lahaa ee waddanka kor u qaadi lahaa ee cadowga naga celin lahaa ayaa baahi lagu dilay. Waa madaxweyne ciidankii uu isaga mas-uulka ka ahaa ee waddanka difaaci lahaa. Ciidanka wuxuu waddanka ka difaacayaa cadowga dibadda, wuxuu ka difaacayaa cadowga gudaha. Ciidankaas oo magaciisa loo yaqaano xoogga dalka, xoogga muruqa dalka, ayuu u quuri waayey in uu siiyo 200 ama $300 in uu siiyo ayuu u quuri waayey. Askari baa qorigiisa gatay. Muxuu gadan waayey? Gaajoo la gatay. Askariga qori gatay ma maqasheen? Ilaah idinku dhaariyey, 5taas sano askariga qorigiisa gatay ma maqasheen? Askari baa qoriga gatay, maxkamad baa la geynaya. War maxaad maxkamad geynaysaa? Gaajaa ku disha, wax kaloo gata ma haysto. Hadda ka hor markay dadka soo qaxaayeen, aniga ma joogin, dadkii walaalahaygii waxay ii sheegeen iyo hooyaday waxay ii sheegeen inay dharkoodii gateen markay gaajoodeen ee rafaadeen ee baaba'een, inay dharkoodii gateen. Qofka wuxuu gadanayaa shaarka ugu jiro gadanaya markuu baahdo. Marka ninkaa wax u soo haray male. Kaba buudoo waaweyn baa loo geliyo, uusan qaadi karin, waa baahan yahay. Kabihii waxaa la rabaa xoog lagu qaado. Kaba buudoo qaadi karin baa loo geliyey, qorina waa loo dhiibay, gaajana waa lagu dilay. Markaasuu qorigiisa gatay. Marka waxaasaa waddankii soo maray, wixii waa la soo afjaray. Dowlad aan la filanaynin baa soo baxday, rag damiir lahaa soo baxay, dowlad diin lahaa soo baxay. Dadkaan laguu sheegay oo dhan wadaade ahaayeen. Wadaada sheegay wuxuu yidhi dadkaan dhan wadaade ahaayeen, dadkaan oo dhan dadka la dhihi jira Akhwaan Muslimiinkii wixii bay ahaayeen. Laakiin dadkan hadda dadku u soo baxay wadaaddo laguma sheegin, waa dad islaana dukada, laakiin wadaaddo laguma sheegin. Si aa u ogaataan wadaadnimada inay siyaasad ahayd oo waddanka lagu baabi'inayo, inaa ogaataan la rabaa. 5taas sano oo ninkani waddanka uu maamulaayo, Ciidankiyaa dhargay, ummaddiyaa nasatay, dowladnimaa muuqatay, sharaf iyo qaran baa muuqday. Waxaa bilaabatay hawadii la soo celiyo oo cadowgeenna iska maamulana iska haystay. Waxaa bilaabatay in baddeennii la dhacay oo ay ka gateen dowlad kale ka gateen, in loo dacwooday, la soo celiyey. Marka walaalayaalow, ma ahan 40 sano ha loogu dara keliya, ma ahan. Dowladdan ninkan la leeyahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ragga daacadda ee la shaqeeyo, dad khaa'iniina ku jira weli, insha Allah waa la sifeyn doonaa, laakiin kuwa daacadda la shaqeeyo ku jira sida Bayle iyo wasiir ku-xigeenka iyo dadka la shaqeeya ee daacadda ah, haddii waddankaani loo daayo muddo, waddankan uma baahno 4 sano wax lagu beddelaa uma baahno. Haddii laga dhigi lahaa doorashada 20-ka sano halka marra jeclaan lahaa si ay meel u gaarsiiyaan, maadaama aysan dan kale lahayn oo dantooda ay tahay inay waddankaani meel gaarsiiyaan. Ma noolaanaya, waa la wada dhimanaya. Aniga maanta hadlay, berri waa dhimanaya. Binaadka cimrigiisa waa gaaban yahay, 50 jiro, 60 jiro layahay, wax dhiman baa iska yar. Marka in ay waxaan rabnaa annagaa u baahan in ay meel gaarsiiyaan heer dowladnimo, meel ay wax ka sii socon karaan in ay gaarsiiyaan oo generationka ku xiga ee meeshaas ay wax ka sii wadaan. Waxaa marka lugaha ku dhegan oo xawda kaga fadhiyo oo wixii laga sameyn la yahay waxa waaye burjuwaasiyiinta, dadka dhargan ee dowlad la'aan noolaan kara oo maanta haddii la yidhahdo laisku baabao aan kala jeclayn, ee shalay yiri waxaa loo noqonayaa 91-kii waa loo noqonayaa dadkii yiri iyo wax la mida. Walaalayaal, hanoo doorana, hanagu soo celinna. Hadalka ay dhaheen keliya 91-dii waa loo noqonayaa keliya, habeenkaas meesha go'da Ilaah waa ogaa, mana joogin 91-gii wixii ka dhacay, laakiin idaacadaha ka dhegaysanaya dadkaygaa joogay. Dadkayga waxaan ku leeyahay, yani Soomaalida oo dhan baa dadkayga ayaa jooga oo ka sheekaynayo oo idaacadaho dhan baa laga sii daayay. Hoogga iyo ba'i ka dhacay waa la ogaa. Sidee nin qaran iyo dowladnimo ku jirto iyo damiir ku jiro uu dhihi karaa 91-ka waa loo noqonaya? Wuxuu yidhi $1 milyan ninkii bixiya, dowladdii waxay sukuuraaraysay in lacag aan dibadda laga soo gelinin oo waddanka lagu baabi'inin. Waa tii hadda kahor $10 milyan ee airportka lagu qabtay oo waddanka lagu baabi'iyo. Dowladda markaa sukuuraaraysay ay ilaalisay in aan lacag aan dowladda ogeyn oo fara badan waddanka la soo gelinin, ay garan waayeen meel wax ka soo geliyaan, ayaa waxay dhaheen $1 milyan ninkiina siiyo waxaa Abu Dhabi laga siinayaa Imaaraadka $1,300,000. Adduunka bangi faa'iido noocaasa bixiyo kuma yaalla. Adduunka bangiga ugu badan 5%, 6%, 7% waa laga yaabaa, ka badan ma maqlin aniga. 3%, 4% interest markii lacag qofka intii la deemiyo interest la saaranayo $3%. Inta wuxuu yidhi 30% ha bixinaaya yidhi. Xoolihii dadka waay, dhiiggii iyo dhacaanka dadka iyo dhulkii badda la gatay, maalka lagu gatay waay. 1 milyan ninkii bixiyo 1,300,000 ayaa laga siinaya Imaaraadka. Dagaal waxay u diyaar garoobeen lasku baaba'o. Way ogyihiin ummadda inay baahan tahay, maato tahay, waxba haysanin, baahan tahay waa ogyahay. Si kale kuma kicin karaan. Waxaa layidhi lacag baan ku kicinaynaa, lacagtana waa haynaa. 1 milyan ninkii bixiyo 1,300,000 cadowgaa siinaayo, Alnahyaanaa bixinaayo. Marka walaalayaalow, xildhibaanada sharafta leh, Soomaali baa tihiin, dhiig Soomaali waa idinku jiro, damiir Soomaalina waa idinku jiraa, dadnimona waa idinku jirta. Ummadda dadkay rabaan waa u jeedaan. Ummadda dowladnimada rabto ee maatada ah ee dhibaataysan ee dhowr iyo toban labaatanka sano dulliga ku jirtay, maanta waxay rabaan dowladdan u soo iftiintay bay rabaan. Haa, waxaan shaki ku jirin ninkii yidhi dagaal baan ku bixinaynaa 1 milyan, ninkiina siiyo 300,000 faa'iida ugu dareena, dadkii yidhi waxaan shaki ku jirin inay idinkana sidaas idin siinayaan. Waxaan shaki ku jirin inay idin dhahayaan laba laba milyan baa idin siinaynaa, toban toban milyan baa idin siinaynaa. Waa la hayaa lacagta. Haa.
Marka maanta waxaa waaye damiirkaagii iyo diintaadii iyo dadnimadaadii inaad gadato ood 20 milyan oo Soomaaliya lagu qiyaasay, 20 milyan oo qof dantooda iyo baahidooda iyo dulligooda inaad damiirkaaga ku gadato ood lacag qaadato, iyo inaad damiirkaaga gadatid, diintaada ku bedelatid, damiirkaaga ku bedelatid, aakhiradaada ku bedel ka dooratid. Labadaasa maanta kuu taallo, xildhibaanow, labaa kuu taallo: inaad 20 milyan oo ummad Soomaaliyeed aad gadatid, cadow ka gadid, iyo inaad badbaadisid. Codkaaga ku xiran tahay. Cimrigaaga dib ugu noqo, inta kuu dhamman qiyaas. Bini aadamka wuxuu moodaya weligii inuu noolaanayo. Ya inta la qaylinayo maalin walba nin baa lasoo sawiraya Facebooka, geeri tacsi, geeri tacsi. Adiga beri ay maqli kartaan, adduunkan martiyaa lagu yahay. Ha cimrigaaga dib u fiiri, damiirkaaga dib u fiiri, diintaada dib u fiiri. Ittaqi illaah, ummaddan cidday rabto u dooro. Aniga adeer Haashim baa la yidhahdaa, Sheekh Haashim baa la yidhahdaa. Waxaan ka jeclaha adeer Haashim la yidhaahdo, ha laanna wadaad waxaa arkay aan wadaad moodayo maanta dhahayo Farmaajo ku sheegayo inuu yahay ninka oo maaragtay dowladnimada laga dhisi layahay. Ja waa iska caddaha, lacagu qaatay. Waxaasaa maanta wadaada sheeganaya dadkii ka buuxa culamada isku sheegaya. Marka walaalayaalow, waxaan ahay nin muwaadin ah. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma aqaan, wallahi aladi laa ilaaha ila Allah ma aqaan. Bostonta laba mar buu yimid baa la yidhi, Boston, Massachusetts laba mar buu yimid aa la yidhi. Maaha, waaba joogayba, labada marba ma tegin xafladiisii lagu soo dhaweynaya, aniga ma tegin Haashim ah. Ilaahay amarkiis wax cola nagama dhexeeyo, laakiin qalbigaygan ba waxaa iska tusiyey in ninkan uusan maaragtay, yani waxaan ka dharagnay wax dowladnimo raadinayo oo khaa'in ah oo aan damiir lahayn oo rabo waddanka inuu ka lacagaysto oo dadka dhaco. Aa iga badbatay, iga badbatay, iga badbatay. Marka kuwiyaan ku qiyaasay, waxaa yidhi kanna wuxuu rabaa inuu xoogaa ka maaleysto oo dadka ya waxaasa qalbigayga soo galay. War xafladii ima, war ma imaana, iga daayaan, ummaddan waa u dhammaatay. Laannu kii liader ahoo imaadaba 2 sano kadib waxaa maqlanaysaa waa taajiray, ummaddiina waa baaba'day. Sidoo kale u qaatay. Marka labada mar uu yimidba xafladdiisa ma tegin, mana ka qayb gelin, colna uma qabin, laakiin waxaan ku qiyaasayay inuu yahay damiir labayaashii oo kale inuu yahan moodayay. Laakiin Soomaali waxay tiri intaadan ibarin ha inacin. Markii ninkan dowladnimada uu qabtay, maalin walba waxaan maqalnaa horumar, maalin walba waxaan maqalnaa tallaabo hor loo qaaday, dowladnimo soo muuqatay, in maanta cadowgii waddankan waa la qabsaday, waa la haystaa, waa la is haystaa. Walaalayaalow, haddaan runta isku sheegno, maanta xoog aan isaga bixinana ma lihin. Waxa keliya noo fura waxay tahay siyaasad. Marka wuxuu ciyaarayaa siyaasad uu ku xureynaya waddankan, isagoo dhahaya walaalayaalkeyga, saaxiibada beesha caalamka, isagoo madaxa u salaaxayo ayuu rabaa inuu tartiiba waddanka aga bixiyo oo waddanka uu ku xoreeyo. Siyaasad buu isticmaalaya cajiib, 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 ma ka filanaynin. Dad daacadoo fikirkiisa kala qabana wuu soo saartay, wuu soo mirtay. AMISOM walaalaheena ayagoo dhahayo ayaa la rabaa in la bixiyo. Cadowga haddaad xoog ku bixi karin, adigoo u qoslaayo, cadowga caano mac baa la siiyaa, isagoo caano mac la siinayo ayaa la rabaa in la bixiyo. Siyaasaddaas cajiibka u ciyaarooya, maasha Allah, kama filanaynin. Wax Ilaahay noo soo diray waay. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha laga baryaa. Weligee markaan dukada waxaan dhihi jiray: Ilahay oo hadda ugu dambaysa, Ilahu ummaddan leader khayr qabo, Ilaahu rabbi raxmaan u soo saara, laanno leaderka khayrka qabo waddanka soo saara. Ummadaha horumaray arkayso dhan dad bay qabaan taariikh ay ka dhigteen oo sanam ay u sameeyeen, taallo u sameeyeen, dad bay qabaan, sida America oo kale Abraham Lincoln, Hindi oo kale Indira Gandhi ninka la dhihi jiray. Dad bay qabaan ayagoo silcan oo baaba'an nin baa soo baxay oo sameeyey, aasaaska u dhigay. China saasoo kale nin bay qabaan, Ruushkay qof bay qabaan. Marka waxaad moodaa in uu yahay ninkan ninkii aasaaska u dhigi lahaa dowladnimadii baaba'day ee dhuntay iyo hooggii iba ee ummadda ku dhacday, in uu yahay qof Alla soo diray, uu yahay qof taariikhda xusi doonto, la'anna waddankan dowlad si lagu damiyo waa aad u sahalsan tahay, aada u fudud tahay, laakiin sida lagu dhisa aad bay u adag tahay.
Marka in uu dhiso, uu meel gaarsiiyo, dan kale ma leh. Guri kama dhisan, daare kama dhisan, maal laguma sheegin, dhac laguma sheegin, cadowgiisa waa ku sheegi la. Marka qofka laba miraad un buu leeyahay: inuu isaga danaysanayo, inuu ummadda u danaynayo. Maadaama uusan isaga danaysanayn, waxaa meesha ka muuqato oo la arkay inuu ummadda u danaynayo. Walaalayaalo, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in ummadda qofkay rabaan aad u doorataan. Ummadda qofkay rabaan waa taqaaniin. Matalan haddaan soo qaato, walaalayaalo, taariikhda kitaabka Qur'aanka ah, kitaabka Qur'aanka, diinta keliya ee saxda ee xaqa ee kitaabka keliya ee xaqa ah Ilaahay soo dejiyey ee Ilaahay xafiday ee runta ku yaalla waa kitaabka Qur'aanka kariimka ah. Waxaa ku yaalla qisooyinkii nabiyaasha. Kitaabka haddaad akhriso, qisooyinkii nabiyaasha o dhan markaad akhriso, wuxuu Ilaahay soo diraayey ummad sidan oo kale hoog iyo ba ugu dhacday oo la dulmay oo dad burjiwaasiyiina ay qabsadeen. Qisada exactly Soomaaliya soo xasuusanaysa: Fircoon, Haamaan, Qaaruun, almufsiduuna atisca almufsiduuna fi lardi, oo kuwii qisadii Nabi Saalax. Marka nabiyaal buu Alla soo diray subxaanahu wa tacaala. Nabiyaasha markay imaadaan waxay leeyihiin: waxaa Ilaah baa na soo diray, waxaan rabnaa inaan ummadda islaaxino, cadaalad, sinaan, dulamka la joojiyo. U fiirso, nabi kasta wuxuu ka hadlayey qadiyad buu ka hadlayay. Nabi Muuse matalan markuu yimid, waxa ugu horreeya uu Fircoon kala hadlo waxay ahayd in uu xureeyo reer Bani Israa'iil uu gumaysanayay. Wuxuu yidhi: "Inaa rasuula rabbika farsil macana bani Israa'iil", aayadda Qur'aanka ah. Wixii ugu horreeyey, Ilaahay ka cabso, duko, salaada lagaa raba, ashahaada ma dhihin. Wuxuu yidhi waxa ugu horreeyey uu weydiiyey waxay ahayd reer Bani Israa'iil oo isticmaarsanayay, oo cabiidsanayay, guryaha ku dhisanayay, baabi'inayay, carruurta ka dilaayay, kuwii yidhi: "Ka qaad caburiska iyo dulliga, ka qaad, xuree." Nabi Shucayb matalan, dulan maxaa socda xagga tijaarada ah oo la isku khiyaanaya miisaanka iyo jinniga yaa samaynayo dadka tujaarta ah. Wixii ugu horreeyay oo kala hadlay wuxuu ahaa: "Walaa tabkhusu nnaasa ashyaahum", dadka waxooda ha khiyaanina oo miisaanka cadaalad ku sameeya. Wixii ugu horreeyey oo kala hadlay kaasuu ahaa. Marka nebi walba wuxuu kala hadlaayey qadiyadda u imaanaya ma ahayn dadka inay salaada dukadaan oo la soomo, ma ahayn. Waxa ugu horreeya oo u imaanaya nabigu waxay ahayd fasaadka, dadka faasidiinta ah dulmaaya dadka masaakiinta in ay ka qabtaan, ay dhahaan: "Dulumka joojiya, fasaadka joojiya, boobka joojiya, ummadda xaq iyo cadaalad ku maamulo." Marka nabiyaasha markay imaadaan, waxa ugu horreeya ka hor imaanaya waxay ahaayeen almala'u min qowmihi, dadka burjiwaasiyiinta ee taajiriinta ah ee lacagta leh. Dadkaasaa dadka ka hor imaanayo ee dagaalka la galaayay ee qisada ay ka dhisan tahay dadkaas waay. Nabi Muuse saanuu yidhi, Fircoon saanuu yidhi, hebelow saan buu yidhi, Abujahal saanuu, wahaakada. Waxa ka hor imaanaya daa'iman waxaa waaye islaaxa iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo hantida ummadda inaan la boobin, in qof kasta uu wax helo, in zaka la bixiyo, in waxaasi oo dhan waxaa ka hor imaanayo dadkaan danta ugu jirin. La'annu marka annagana tii oo kale na qabsatay, tii oo kale ayaana haysato. Ninkaani waxaa ka hor imaaday iyo gruubkiisa iyo dowladdan waxaa ka hor imaaday oo hor taagan oo dhan. Fiiri, hal hal u soo tiri kulli, hataa ku dar madaxweynayaasha gobollada ku dar, Deni ku dar, Madoobe ku dar, kulli ku dar. Waa dad lacag haysto oo dhergan, ma aha dad baahan. Dowlad la'aan bay noolaan karaan hadday maqlaayaan ayaga naftooda. Walaalayaaloo, dowlad la'aan baad noolaan kartiin, jinsiyada dowlada kalaad haysatiin. Caawa diyaaradaad qaadato, Turkiga tagaysaa, villadii weynoo dhisadaad ku noolaan kartaa, ilmaha iskool bay kuu aadaan, wax kaa maqan male. Ilaahay intaad ka cabsataan, dowlad la'aan waad noolaan kartaane, orda iska taga. Ummaddan aan dowlad la'aanta noolaan karin ee maatada ah ee malaayiinka ah, u daaya qofkay rabaan, u daaya qofkay rabaan intaad Ilaahay ka cabsataan. Xildhibaanada sharafta leh, mar labaad waxaan ugu celinayaa: daa'iman nin islaax wada haddaad aragtaan, waxaa ka hor imaanaya nin fasaad wado. Nin islaax wado waxaa ka hor imaanaya nin fasaad wado. Ninka islaaxa wadana daa'iman waxaa ku cararaayo oo raba oo ayidaayo dadka masaakiinta ah ee tabaalaysan ee dulman. Marka nabiyaasha caleyhi salaatu wasalaam markii ay imaadeen, waxaa ka hor imaaday burjuwaasiyiintii. Waxaa isla markii ku cararay oo aaminay Oo ku yaacay dadka masaakiinta ee dulmanaa. Laan adoo dulman markaa aragta nin ku dhahaayo yaan dadka yaan la dulmin, waa farxaysaa, ninkaasaa rabtaa, ninkaasaa ku cararaysa. Marka heer waxay gaareen xataa ay dhahaan markay la gorgortamayeen, war wixii cayaar suuqiinta iyo dulligii iyo faqrigii waa ku raacay, san ku annaga aan ku raacaynaa, dadkaasaa meel la fadhiisan karnaa ayay dhihi jireen. Waxaa ugu horreeyey Nabi Nuux nabiyaasha, waxaa ugu dambeeyey Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Nebiyaashoo dhan qisooyinkooda markaa akhrisid, waxaa ugu badan ood ka helaysa Suurat Alambiyaa, suuradda nabiyaasha. Hal matal haddaan ka soo qaatay, Nabi Nuuxa ugu horreeyey markuu yidhi war Ilaahay ka cabsada, oo uu cadaalad iyo sinaan iyo nidaam iyo wax u sheegay iyo Ilaahay keliya in la caabudo. Dadkii ugu horreeyey u jawaabay waxay ahaayeen almala. Ereyga almala'u haddaad ku qortay kitaabka Qur-aanka WhatsAppka, wuxuu kuu soo saaraya burjuwaasiyiintii oo dhan ayuu kuu soo saaraya. Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, waxa ugu horreeya ka hor imaaday waxay ahaayeen burjuwaasiyiinta aladiina kafaruu min qowmihi. Maxay dhaheen? Maa naraaka ilaa basharan miluna wamaa naraaka, war adiga bini aadan adoo annagoo kala tahay, waxba annaga isku weynaysiinin, yani nabi alahi rasuulallah, bini aadan annagoo kala aad tahay. Wamaa naraaka, mana aragnay dhaheen, wamaa naraaka ittabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ra'yi. Waxa ku raacayna markaan fiirinay waa araadiltii, waa dadkii liitay ee maaragtay oo waddanka, dadkii liitay, dadka faqiiriinta ahaa, dadka jaahiliinta ahaa way caynayaan daa'iman. Ninka daalimka ah, ninka miskiinka faqiirka wuxuu ku sheegaa inuu yahay dulli, jaahil, ahlunaar ayuu ku sheegaa daa'iman. Sida hadda caruurta masaakiinta ah ee agoonta ah ee derbiyaha jiifo waxay ku sheegaan ilmahaasi magacooda waxaa leedahay cayaal suuq, ilmaha cayaal suuqiinta la yidhahdaa, ilmaha cayaal suuqiinta, cayaal alkolaha, ahlunaarka ah, dulliga ah, saasaa loo yaqaanaa. Mana ahan, waa ilmo dulman, waa ilmo caruur ah, waa ilmo agoon ah, waa ilmo aabbahooda iyo dadkooda lasoo dilay ama lasoo dulmay oo xaqa xuquuqdooda waayey waaye. Marka bini aadam weligii saasuu ahaa. Dadka dhaalimiinta ee burjawaasiyiinta dadka masaakiinta faqiirka waxay ku sheegaan inay yihiin dad dulli ah oo ahlunaara oo xun. Fa hadalkooda u fiirso. Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, waxay dhaheen maa naraaka ilaa basharan miluna, kuma aragnay ilaa basharan miluna unbaa tahay. Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna, kuwa anagu dulliyaalkeena ahaa oo naga hooseeyey ayaa ku raacay, baadiya ra'yi ee ra'yiga xumaa. Wamaa naraa lakum calayna min fadlin, wax fadli ina idinkuma aragno, wax fadli ood leedihiin, fadli xoole iyo lacagna ma lihidiin adiga iyo waxa ku raacay. Ayib, haddaan ka soo qaata matal kale, Nabiyullaahi Saalax, nabigiisa waxaa Nabi Saalax wuxuu u yimid inuu wax islaaxiyo. Waxaa ka hor imaaday sagaal nin, sagaal, Ilahay tiradooda noo sheegay subxaanahu wa tacaala fii suurati Naml. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin, waxaa magaaladaasi ku sugnaa Nabi Saalax, magaaladii loo soo diray waxaa ku sugnaa tiscatu rahtin, sagaal beelood, beel ahaanoo Alla u sheegay subxaanahu wa tacaala. Laannu ninkan faasidka ah awood ma yeelanayo hadduusan garab haysanin. Marka garab bay haysaa, rahti waxaa waaye qabiil, family wataa. Sida hadda kuwa markay dheer 91-ga loo soo noqonaya, dadka soo yaacay camal jaahiliinta ahaa dagaalka lagu dhammaynaya. Markii malaayiinka la haystan wax lagama siinaynin, haddaa la yidhi geel ha loo qabo. Marka aayaddeeda ku noqonaya, yaquulu Allahu tacala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, magaalada Nabi Saalax waxaa joogay tiscatu rahtin, sagaal beelood, sagaal nin oo ku tiirsan, beelo ku tiirsan. Waa exactly waxa maanta Soomaaliya ka jiro. Yufsiduuna, dhulka arlada fasaad ku haayo, waddanka fasaad ku haayo. Walaa yuslixuun, mana islaaxiyaan, wax ma islaaxiyaan, inay wax fasahaadiyaan maahine. Nabi Saalaxa yimid oo dhahay fasaadka hala joojiyo. Waxay dhaheen si kasta hadday ula dagaalameen oo la murmeen, inta ka baxeen, marka dambe waxay dhaheen ninkan aan khaarijino, aan dilno ninkan Maxamed Farmaajo, Ilaahay ha xafido, caawa inay dilaan ay jeclaan lahaayeen. Allah ka xafido gacantooda, Allah ka qabto. Waxay dhaheen marka wax lagu yaqaana waa dadka faasidiinta ah, ninka islaaxa wado oo ka hor imaado inay qabtaan, inay dilaan, inay waxaas baabi'iyaanay rabaan.
Haddii kale ayagaa baaba'ay, fasaadkoodaa baaba'ay. Soo fasaadkooda u baabi'in, ninka islaaxa wada inay baabi'iyaanay rabaan. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin, waan kusoo gabagabaynaya. Magaaladaasi Nabi Saalax Ilaahay usoo diray waxaa ku sugnaa sagaal beelood, yufsiduuna fi lard, arladay fasahaadinayeen, walaa yuslixuun, wax ma islaaxinaynin. Taqaasamuu billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen. Waa dad Ilaahay yaqaanya sida kuwan oo kale. Taqaasamuu billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen. Waxay dhaheen: lanubayitannahu wa ahlahu uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidna mahlika ahlihi wa ina lasaadiquun. Caawa khaarijinayna, dilayna ayay ku heshiiyeen. Intay shireen ayay Ilaahay isku dhaariyeen. Taqaasamu billaahi, adiga ii dhaar, ana ii dhaariyaa, lasaga bixin maaragtay mashruucan oo ah in Nabi Saalax iyo ahalkiisa. War ahalkiisa maxaa ugu daraysaa? Isagii ahalkiisaba caawan khaarijinaynaa si laannu ahalka waxay sheegayaan, ahalka waxaa la yidhahdaa xaaskiisa iyo caruurtiisa. Annaga ahal waxaa u naqaanaa faamilka oo dhan. No, alahl fi lqur'aan waxaa waaye xaaskiisa iyo ilmihiisa. Waxay dhahaan isagii ahalkiisa waa khaarijinaynaa, leanna isaga hadday khaarijiyaan ahalkaa sheegaayo, waxay leeyahay dadkaasoo noo imaaday oo ninka dilay. Marka isagii ahalkiisa waa khaarijinaynaa. Yacni khaa'inimadooda fiiriya, daa'iman faasidka saas waay. Isagii ahalkiisa waa khaarijinaynaa. Uma lanaquulanna, kadib waxaan u dhahaynaa, liwaliyihi, ninka dhiiggiisa usoo istaagi doono, isaba qabiil buu leeyahay, ninka dhiiggiisa usoo istaagi doono waxaan dhahaynaa: maa shahidnaa mahlika ahlihi, ahalkiisa maa lagu halaagay annaga maba jooginba, wa ina la saadiquun, run baa sheegoynaa. Daa'iman khiyaanay wadaan. Waxay rabaan inay caawa dilaan, kadib la anaga maba joogin baa lagu dilay, maba oginba. Shirqolkaasay degeen, wamakaruu, makarkaasay sameeyeen. Wamakarnaa ayuu yidhi Ilaahay, annagana shirqol baa u samaynay. Kadibna Ilaahay nimankii waa halaagay ayaga iyo qoomkoodii. Yaquul Allahu tacaala: annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin, ayaga iyo qoomkoodii waa halaagay uu yidhi aayadda Qur'aanka ah fii suurati Annamal, aayadaha 48 ilaa 51 ka akhriso suurat Annamal. Marka meesha faasidiinta ay ku tashanayaan iyo qorshaha ay wadaan, Ilaahay waa maqlaa. Walaalayaalow, haddaad imaqlaysaan, Ilaahay waa idin maqlaa. Meeshaad ku tashanaysaan oo aad rabtaan dadkan islaaxa wada inaad ku baabi'isaan ama aad ku dishaan, Ilaahay waa maqlaayaa. Marka Ilaahay inuusan hoteladiina idinku gubin, Ilaahay inuusan idinku halaagin, intaad Ilaahay ka cabsataan damiirkiina nooleeya, u naxariista dadka masaakiinta ah. Waxaad ku noolaataan waad haysataan, dowladnimo uma baahnidin. Dowlado qurux badan oo si fiican u dhisan baad guryo ka dhisateen. Orda, waxaad qaadateen xalaal iyo xaaraan waxay nii ahaataba, orda ku noolaada. U daaya masaakiintan, dowladnimay rabaan. Ummaddan waxay rabaan qaran. Ummaddan waxay rabaan inay adduunka inay ka tirsanaadaan. Dowladii Afrikaanta dariskeena baa dowlado ah, annagii dowlado waa noqon la'nahay. Waxaana u sabab ahaa oo dowladdeena baabi'iyo dumiyey kuwan iyo kuwa lamid ahoo dhintay iyo kuwa sariir saaran iyo kuwan ayaa heerkaa gaarsiiyey ummaddii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed, haddana laga dhisi la'yahay. Marka walaalayaalow, arrintii waxay ku soo aruurtay xildhibaanada sharafta leh, arrintii maanta gacantiina kusoo aruurtay. Adoo lagu keeni waaye qof lagu yiri qofkan xukun, qofkan xukun, saa doonta ka yel baa lagu qof baa lagu keenay, gacmaha laga soo xirxiray, waxaa lagu yiri qofkan saa doonta ka yel, ama u naxariiso siida, ama qoorta ka go. Saa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ilaa 20-ka milyan lagu qiyaasay gacmaha laga xirxiray, xaqoodii waa loo diiday inay ayagu doortaan, waa loo diiday. Waxaa la yidhi mid dadban baan rabnaa. Waxaana yidhi dadkan burjuwaasiyiinta ee faasidiinta ah ayagaa yidhi oo dagaal dheer u galay oo ayagoo ku ersheeganaya ammaanka ma fiicnay, kan ma fiicna, ayagana sabab way ammaan la-aanta. Mid dadban baan rabnaa waa wax ayaga ay ka dambeeyeen. Sababtay mida dadban u rabaanna waxay rabaan intaan meesha lagu soo xareeyey inay malaayiin dollar u qaybiyaan oo lagu soo celiyo meesha. Lacagtaas ay qaybiyaanna waxay rabaan inay marlabaad ummadda ka dhacaan. Askariga miskiinka ee noolaadee 200 helay ayaa la rabaa berri sidii maalintii oo kale in la yidhaahdo 8 bilood mishaar ma qaadanin. Dad baad tihiin, damiir baad leedihiin, dad baad tihiin.
Xayawaan ma tihiin, qof damiirkiisa dhintay ma tihiin. Xildhibaanow, dad baad tahay, damiir baad tahay, dadkaaga iyo damiirnimadaada iyo diintaada maanta ha gadanin. U doorta ummadda qofkay rabaan. Ummadda qofkay rabaanna waa taqaaniin. Waxaan idinku codsanayaa inaad aada u sheergaraysaan. Waxaan kaloo fasax u qabo dadka YouTubeyada taageera dowladda in ay isticmaali karaan videogan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhegeysiga ay dhegeysateen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda qofkii dan ugu jirto inuu Ilaahay ku soo celiyo. Allahuma aamiin. Ilaahayow cadowga ka qabo. Ilaahu cadowgii waa badan yahay. Ilaahayow cadowgi waa naga lacag badan yahay. Ilaahayow cadowgii masaar baa waxay tiri, geed baa wuxuu yiri, geed masaar lagu goynayo, mahmaah waxaa waaye oo mashhuura macruuf oo ilaa qadiim zamaan jirtay. Geed masaar lagu goynayo, geedkii baa hadlay, wuxuu yidhi: "Masaaray, ima goyseen hadduusan qayb aniga iga mida aysan kugu jirin." Ha cadowgan dibadda eh sidaa nooma bahdaleen oo dowlad la'aan lama dhigeen oo heerkan lama gaarsiiyeen hadduusan nin Soomaaliya la shaqaynaynin. Nin Soomaali sheeganayo ayaa la shaqaynaya. Faaskana lagu gooyey nin Soomaaliyeed ayaa ku jiro. Saasoo mahmaadaas macruuf oo qof kasta waa yaqaanaa. Ima goyseen buu yiri, qayb iga mid ah haddaysan kugu jirin. Marka walaalayaalow, xaqa iyo baatilku waa kala cadyahay. Xaqa iyo baatilku waa kala cadyahay. Faasid, dhac, boob waa soo aragnay, waa soo jarribnay. Wixii hadda nagu cusub yihiin waana la qiyaami karaa, laakiin waa soo aragnay. Dadka la soo doortayna inta un waa noolaayeen, waa arkaayeen, waa soo aragnay. Khudbad uu ka jeediyey mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khudbaddii uu ka jeediyey ciidanka, sanad guuradii ciidanka ayaan dhegaysanayay. Hadal cajiib loo ku hadlay, wallahi aladi laa ilaaha ila Allah, hadal cajiib loo ku hadlay. Inaan ku celiyaa raba ereyga uu yiri. Wuxuu yiri: "Waxaan soo marnay," waa runtiis, aniga goobjoog baa u ahaa, "waxaan soo marnay waddanka wakhtigu sidoonoo kale ahaa, dowladdii kacaanka ka hor, qabiil, qurun, dulli, dhac, boob, isdil, cadaalad darro, sharci darro, nidaam darro, fawdo, gaalada dadka dhex ordayso, cadowga dadka ku dhex jiro, wax la kala laaluushaayo, xisbiyo." Waxaan u malaynayaa xisbiyo, xisbiyada waa la tiri karaa. Xisbiyada waxaa nin oday wuxuu yiri dhowr iyo 80 xisbi. Anna waa maqli jiray kastoo iska yara, nirigta, faraska, dameerka, hebelka, 80 iyo dhowr xisbi. Kadib Ilaahay waa soo diray group kacaanka barakaysan la dhihi jiray, Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya raxmatullaahi calayhi. Habeen dadka jiifaanay waddankii qabsadeen. Xildhibaan walba iyo nin walba gurihiisa kama soo bixi karaa waaga markuu baryo. Xoog baa loo sheegtay. Kadib waxay go'aan, waxay dadka ku guubaabiyeen: war qaran iyo qabiil meel ma wada galeen, qabiilka inta iska dayna qaranka ma qaadanaa. Khudbada badan, rotation badan, hadal badan, wacdi badan, afweyne afweyne wax loogu bixiy dadka kama afweyneen. Maanta dhan wuu hadlaya. Intaas wuxuu leeyahay qaranka iyo qabiilku meel ma wada galaan. Ka dhadhacsiinaya dadka dowladnimada. Dadka baadiye iyo geel baa lagiiba, qabiil baa lahaa, dowladnimadii wixii waa lagu cusub yihiin. Marka wixii marka meel ma wada galaan. Dowladaha maanta lagu soo kacay aan joogno kulli qabiillo waa leeyihiin, laakiin qabiil laguma dhaqmo. America America, British British, Talyaani Talyaani, laga teg waxaas. Wax quruumo hor lagu dhaqmi jiro ahaa, laga teg. Meel ma wada galayaan in qabali la ahaado, duurka lagu jiro oo dowlad aysan jirin, iyo in dowlad la noqdo, qabiilkii meesha ka baxo. Marka waa lagu guulaystay, aad iyo aad baa loogu guulaystay. Cadowgeena waa kaga gacan adkaanay. Dowladahan maanta lagu dhex jiro 24-ka saacad looga eryaayay waddanka looga eryaayay. Shan safaaradoo reer galbeeda waxaa xasuustaa hal maalin la yiri 24 hour kaga baxa waddanka, out. Waxaase qarannimo iyo dowladnimo la yidhaahdaa. Alaabtiina, computerkii, computer maba jirno oo malena berigaas, wixii documents ma qaadan kartina la yiri, si loo ogaado waxa meesha ku haayeen. Boorsada dharkiina keliya ku bixi kartiina la yiri. Waxaasaa dowladnimo la yidhahdaa. Russia la yiri 24 hour kaga baxa waddanka. 24 ma 7 days ma aqaan, muddaa loo qabtay. Marka waxaasaa dowladnimo la yidhaahdaa, in dowladda facaaga eh markay kugu xadgudubto aad iska celin kartid, aad dhihi kartid: "Stop, xadkaaga iga istaag waryaa." Laakiin waa maxay waxa meesha ka dhacay 20-ka sano?
Hadday bilaabatay, haddaa bilaabatay. UN-ka ninkaas hala eriyo iyo kana hala yeelo iyo aeroboortkaas wax lagama soo dejin karo, kulli waa inta laga soo dejiyaa, fiisaha waa in la fiiriya. Dowladda baa bilaabatay. Intaa noolaha ma moodeen inay dowladnimo meesha ka soo socoto, ma ay bilaabanayso, ma moodeynin. Intaa fiiriyaan war ummadda waa ummada u dhamaatay. Dadkooda waxaan moodaa waxaasoo kale ilaa qof kheer qaba iyo qof Ilahay ka baqaya dadka waa ku dhex jiraa. Marka walaalayaalow, idinkoo u danaynaya maatada iyo masaakiinta iyo dadka iskool la'aanta ah. Wiil baa maanta 20 sano, 30 sano jir, iskool weligii ma gelin. Ha, aabiisaa faqiira, waxa uma haysto, wuxuu cunu la'yahay. Dad baa buka, isbitaal ma aadi karaan, lacagay ku aadaan ma haysto. Isbitaaladii burjuwaasiyadda qabsaday oo lacag ka dhigay, free bay ahaan jireen. Wallahi aladii laa ilaaha ila Allah ku dhaartay, waxaa lagu sameeyey xaafad walbo, dowladdii barakeysnaad xaafad walba waxaa lagu sameeyey meel la yidhahdo bukaan socod. Isbitaallo waaweyn oo magaaladu ahaa, laakiin waxaa la ninka Yaaqshiid degan isbitaalka ma usoo lugeyn karo. Marka xaafad meel aad u lugeyn kartid, bukaan socod clinic meesha laga dhahayo, afka qalaan xataa wuu deedi jiray, magaca Soomaaliya loo bixiyey. Meeshaad tegaysa waa lagu jeegaraynaya, haddii xaalkaaga daran yahay ayagaa telefoon diraayo, ambulance amaana ku qaada, isbitaalka waa ku geynayo. Heerkaasaa soo marnay. Haddii wax yar yahayna meesha lagugu daaweynaa. Aniga Haashim waxaa xasuustaa oo Ilaahay markhaati ka yahay in aan tegay bukaan socod Ceelgaab meel la dhihi jiray, iskororaan deganeen. Aabbe uu leeyahay, waryaa waa quficaysa, waa jiranta, orod isbitaalka tag. Waa iska tegaysaa, waxa wadatid male, ID ka xataa laguma dhahayo. Waa tegaysaa, waa lagu jeegaraynaya, waa lagu fiirinaya, kadib waxaa lagu siinayaa daawooyinka, warqadda lagugu qoraa, farmashiya ku dhex yaala, farmashiya tegaysaa. Wallahi alladii laa ilaha, dhowr xabo sharoobooyin, kiniinyaal, bac xaashiya lagugu soo guraya. Anoo saas u wata soo bixi jiray. Waxaasaa dowladnimo la yidhaahdaa. Wixii waa la baabi'iyey, waa la qaatay, waa lagu beec mushtaray. Marka intaasaa dadka dulli ugu filan. Dadka waa soo daaleen, dulli waa ka dhargeen. Walaalayaalo, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku hadlayaa waa hadal muwaadinnimo, waxaan ku hadlayaa waa hadal islaamnimo, waxaan ku hadlayaa waa hadal shakhsiyad aniga ii ah. Dan gaar ina malihi, dowladda kuma jiri oo mala socdo. Haashim waa wasiirka noqda ma maqli kartid. Dabiicad waxaan leeyahay, markaa meel shaqo u doonanayo, anigu iska xamaasha, markaa meel shaqo u doonanayo haddaan arka dad badan oo meesha tuura, waa isaga soo noqdaa. Meel dad wax badan meela wax ka rabaa, dad badan wax ka rabaa, waa u daaya, waa isaga soo noqdaa. Marka uma socdi, danna malihi, madaxana ma ihi. Nin aniga igu qabiila ama igu ina adeer ii ah ama faamil ii ah oo dowladdan ku jirana male. Wallaahi aladii laa ilaaha ila Allah ku dhaartay, ma jiro. Ha, maxaa iga qaylasiinayo? Xaqi iyo baatilkii baan kala aragnay, xaqi iyo baatilkii baan kala, nin weyn baan ahay, xaq iyo baatilkaan kala aragnay. Wallahu akbar min kula shay. Xaqi iyo baatilkii baan aragnay in dadkaani waxay rabaan loo daayo, in qofkay rabaan loo doorto. Ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta lahu, ummadda Soomaaliyeed, caawa ama gowraca oo usii dhameeya, ayuu awalba baaba'sanaa, sii baabi'iya qarankii iyo sharaftii iyo dowladnimadii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ama baabi'iya ama ku badbaadiya dowladdan dowladnimada ka muuqato ee aan dan kale lahayn ee mushaarkooda ku eg. Xataa mushaarkooda ay dadka kasii sadaqaystaan aan maqalnay, aan aragnay, waa u wada jeedin sa annaga u aragnay, idinkana u aragtiin. Annaga caqli ma lihin, idinku dad caqli la'aan ma tihiin, waa naga caqli badan tihiin. Damiirkiina iyo sharaftiina ummadda Soomaaliyeed maanta ku badbaadiya. 20 milyan Soomaaliya mustaqbalkooda gacanta la idin geliyey. 20 milyan ayaa lagu qiyaasay. Etoobiya 30 milyan ay ahayd markii Soomaaliya la dhihi jiray 10 milyan. Etoobiya maanta 120 milyan ay maraysaa. Annaga waxaa la yidhi 20 baa haddii la qiyaasay, 10 kalaa ku darsoontay. Etoobiya afar jeer ay jibaar noqotay, annagana waxaa rabaa inaan afar jibaar noqono. 40 milyan aa la rabay, 20 milyan male. Badiya ku dhammaadeen, gaajo ku dhammaadeen, dagaal bay ku dhammaadeen. Intaas dulli nagu filan. Walaalayaal, dad waaweyn baan nahay, aniga nin weyn baan nahay, idinka dad waaweyn baa tihiin. Dhaxal aan ka tagno. Aniga doorkayga waa qaatay, xaqi iyo baatilkii intaan ka ogaa waa idinkala tusiyey. 20 milyan oo Soomaali ah ayaa maanta qoortoodii gacantiina la geliyey inaad marjisaan. 20 milyan haddaad dili kartid, inaad dishaan iyo inaad nooleysaan, labadaas mid kala qaata. Ninkaan wax u dhaamo lama hayo. Waxna markay bilowdaan dhammaystir bay u baahan yihiin. Meeshay wax ka socdaan in laga sii wado. Dowladda baa bilaabatay, cadowgii in lala hadli karo, lala fadhiisan karaa bilaabatay, oo la dhihi karo waryaa aniga waddankayga anaa iskale, Ilaa hadal ayaa bilaabatay, si siyaasadahay ku socotaa wax walba. Kaalmadii wixii dowladnimada community wax kastoo waa laga qaadanaya, waana la iska ilaalinaya, waana lala tartamaya. Siyaasad baa loo baahan yahay, siyaasad baa loo baahan yahay. Adduunka siyaasad buu ku wada socdaa. Dowlad siyaasad ku dagaalamayso iyo wiilal dhalinyaro ah oo u soo tababartay inay naftooda u huraane u dhintaan waddankan. Ilaahay intaad ka cabsataan idinkoo waxaasoo dhan u danaynayo. Ninkan waxaa rabo maatida, hal maraan ku celinaya waana qatimaya. Waxaa rabo maatida, waxaa rabta dadka jiran, waxaa rabo masaakiinta, waxaa rabo dadka cayaal suuqa loo bixiya darbiyada jiifa, waxaa rabo ciidanka Soomaaliyeed shalay gaajada lagu jira maanta dadka noqday ayaa u baahanoo rabo. Waxaa rabo qof alla qofkii damiir, qof alla qofkii damiir loo danqanayo oo dhan baa ninkaan rabo. Ilaa laga helo mid kasii fiican, waxba kama qabno. Wax kasii fiican waa rabnaa annaga, ha, wax kasii fiican waa rabnaa, laakiin ummadda meesha ku tartamayso intaan annaga aan naqaano, intaan annaga aan naqaano ee soo maray mas-uuliyaddii dowladnimo iyo wasiirnimo iyo wax soo maray oo naqaano, ma rabno, ma rabno, ma rabno. Ilahay intaad ka cabsatiin, dadkan gacantooda naga badbaadiya. Dadkan shala dhahay 91-kii loo noqonaya, 1 malyan ninkii bixiya 1,300,000 kale la siinaya ee raba inayna gubaan, dadkan gacantooda hanagu celinina. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeda Allah jibiyo, kor Allah u qaado, dulliga Allah ka bixiyo, liidarkii dan ugu jirto Ilaahay ha ku soo celceliyo, mar walba Allah ku soo celceliyo ilaa ay lugaheeda isaga taagto. Kadibna mid kasii khayr badan Allah kusii bedelo, mid markasii bedelo. Cadowgeeda Allah jibiyo, cadowga dibadda Allah jibiyo, cadowga gudaha Allah jibiyo, naxariis laawayaasha Allah baabi'iyo, iimaan darrada kuwa qabo Allah baabi'iyo, cadowga kuwa la shaqaynayana Allah baabi'iyo. Anigoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed ee la dulmay oo dhan, Ilaahay ishaan Allah ka soo bixiyo kuwaas. Dowladdaana Allah barakeeyo, hor ha u socoto, kii soo noqda Allah ka dhigo. Gacantiinay ku jiraan. Wallaahi haddii aad ugu soo celisaa kuwaas, isha dadka idin baabi'inayso, adduunka hoog iyo ba'aad u dhammaanaysaan iyo mucjizo aan arkaan isku arkaysaan. Aakhirana dee diinta waa taqaaniin, waxa idinkaga horeeya waa taqaaniin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Shaargareeya, meel kasta gaarsiiya. Idinkana waa mahadsantihiin. Wa insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Qalbina khayr u sheega qofkaa jeceshiin aan soo noqonayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.